بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أيها الإخوة، وكتاب كأني أعلام السنة المنشورة لاعتقاد الفرقة الناجية المنصورة للشيخ حافظ بن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى. Waxaan kusoo jirnay su-aalihii sheekhu kaga warramayey arkaanta iimaanka. Arkaanta iimaanka ee lixdaa marka waxaa ka mid ah aliimaanu bilkutub, an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi. Halkaasaan ku jirnay. Kutubta marka waxaa ka mid ah kitaabka qur-aanka ee kariimka ah. Kitaabkaasu marka ka warramayey iyo kutubtii hore wuxuu la dheeryahay iyo axkaam noocaasa. Waxaan soo gaadhnay marka su-aasha 83. Sheekh wuxuu uhi: maa xukmu man qaala bikhalqi alqur'aan? Maa xukmu man, qof xukunkiisu muxuu yahay, qaala yidhi oo yani caqiideeyey, bikhalqi alqur'aani, qur'aanku inuu makhluuq yahay oo la abuuray, qofkii sidaa yidhahda xukunkiisu muxuu yahay? Sheekh wuxuu uhi: aljawaabu, jawaabtu waxa weeye, alqur'aanu, qur'aanku, kalaamullaahi, waa hadalka Ilaahay, caza haalib ahay wajalla weynaaye, xaqiiqatan si yani sax Abuu oo xaq ah ayuu maxaanku idhahdaa u yahay kalaamka Ilaahay. Xuruufuhu wa macaaniihi, qur-aanka xuruuftiisa iyo macnihiisa labaduba iyagoos wata ayay kalaamka Ilaahay yihiin. Laysa kalaamuhu, Ilaahay subxaanahu watacaala hadalkiisu maaha, alxuruufa, xuruufta ma aha, duuna almacaanii, oo markaa macnaha un la soconin, walalmacaanii, macnuhu keligii ana ma aha, duuna alxuruufi, oo xuruufta markaa aynan wadanin. Takalama Allaahu, Allah ayaa ku hadlay, bihi, qur-aanka, qowlan, isagoo maxaanku idhaahdaa yani qowl oho lagu hadlayo. Wa anzalahu, Rabbi waa soo dejiyey, calaa nabiyihi buu kusoo dejiyey, waxyan, isagoo waxyaabaa rasuulka Rabbi kusoo dejiyey. Wa aamana bihi almu'minuuna xaqan, mu'miniintuna markaa waa rumeeyeen. Wuu si yar wadaa sheekhu masaladan. Waxaan jeclahay in yar inaan yar furfurno intaynaan laqbaha akhriin. Ilaahi subxaanahu watacaala kitaabkiisa qur-aanka ah Rabbi baa soo dejiyey subxaanahu watacaala. Qur-aankana waxaa ku taala, su sheekhu keeni doono, inuu qur-aanku yahay hadalka Ilaahi subxaanahu watacaala uu ku hadlay. Hadalkaa marka Ilaahi subxaanahu watacaala ee waxyiga ahee Rabbi soo dejiyey, yaa loo soo dhiibay? Waxaa loo soo dhiibay Malaku Jibriil. Malaku Jibriilna wuxuu u keenay oo ku hubsaday weliba Nabi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Rasuulkuna sala Allahu alayh waali wasalam wuxuu si yani maxaan ku dhahay cajiiba u baray saxaabada qur-aanka lafdigiisa inay xafidaan iyo macnihiisa inay fahmaan labadaba. Nabigu waa baray sal slam. Saxaabaduna bidowrihim, dadkii taabiciinta la dhihi jiray ee ardadii saxaabada ahaa, laakiin aan nasiib u yeelan nabiga inay arkaan, ayay iyaguna bareen. Sidaasay ahayd. Intaas yani muxuu ahaaye wax hadal kuma jirin qur-aanku inuu yahay kalaamkii Ilaahay subxaanahu watacaala. Mar hadduu marka kalaamkii Ilaahay yahay, laba shayba waa automatic baad u fahmaysaa. Mid waxa weeyaan, ku murmi mayno Ilaahay miyuu hadlaa mise ma hadlo, sababto waaba ka hadalkiisa baaban haynaaye. Rabbi subxana wa tacala waa mutakalim, sifaatkiisa waxaa ka mid ah inuu hadlo. Midda labaad ee aan ku wada hadlayna waxa weeye, mar hadduu kalaamka Ilaahay yahay qur-aanku, waa sifa min sifaat illaah, sifada Ilaahay subxaana wa tacaala hadalka ahayd ayaa qur-aanku maxaan ku dhaha ku lamaan yahay. Marka waa makhluuq meelay timaado marka ma ay jirto. Masaladu say sidaa u ahayd ayaa marka waxaa dhacday markii la soo gaadhay yani saxaabada aakhirkoodii, khilaafadii Mucaawiya radia Allahu canhu wa ardaah, weliba awalkeedii markay hor lahayd, ayaa waxaa soo baxay, dadka wax fidnaysan lagama waayo, nin fidnaysan oo maxaanku idhaahdaa la yidhaahdo Jacd ibnu Dirham. Jacd ibnu Dirham aabbihii Dirhamkaasaa soo muslimay. Khuraasaan dhulkan la yidhaahda ee Afghanistan iyo Iiraan meeshaad iska galaan, dhulkaasa Khuraasaan la dhihi jiray. Dhulkaa markii muslimku furtay ee la qabsaday, dadkii soo muslimay waxaa ka mid odayga Dirham ah. Halkiisaasuuna joogay oo dee diinta lagu baray oo uu joogay. Wiilkan Jacdiya baa ugu dhashay. Jacd ibnu Dirham marka iyo qoyskiisu way soo guureen Dimashq oo caasimadda markaa ahayd khilaafada ayay maxaanku dhahaa mataqaanaa bay yimaadeen. Meeshaa marka Dimashq ah ayuu ku koray oo ku weynaaday ninka la yidhahdo Jacd ibnu Dirham. Waxayna deris ahaayeen oo xaafaday deganaayeen qolo gaalo oo kirishtaana ayaa maxaan ku dhaha meeshaa deganayd. Nin yacni dadka ilmaha activeka ah ee fahmada badan ee su-aalaha badanna waa ahaa. Ninkii isaga Jacd ibnu Dirham markii muddo la joogay ee dee soo hana qaaday ayaa wuxuu keenay sheeko odhanaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa khaaliq, dadkuna waa makhluuqiin. Khaaliq iyo makhluuq waxba ma wadaagi karaan. Sheeko noocaasoo falsafa ayuu curiyey. Khaaliq iyo makhluuq marka wax ma wadaagi karaantii baa waxay la gashay inuu yidhaahdo Qur-aanku haddii la dhaho waa kalaamkii Ilaahay, dee waxay noqon Ilaahay waa hadlaa, dadkuna way hadlaan. Haddiiba la dhaho Ilaahayna waa hadlaa, dadkuna waa hadlaanna, isku darmada khaaliq iyo makhluuqii. Halkaas si looga hortago ayaa wuxuu yidhi maya maya, Qur-aanku ma aha, maxaan ku yidhaahdaa, kalaam Ilaahay ma ahee, waa makhluuq sharaf badan oo Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Arrintaasi mudday qarqarsoonayd, laakiin marka dambe way soo baxday. Markay soo baxday lagu baraarugay, culimadii ka hadleenna, wuu ka cararay meeshii la dhihi jiray Dimashq, wuxuuna tegey Ciraaq oo meel fitna ahayd oo balaayo walba meeshaasa, maxaan ku dhahaa, ama ka dhalan jirtay ama la geyn jiray. Kuufuu tegey. Halkaa markuu tegeyna wuxuu bilaabay inuu samaysto arday iyo xer, isagoo markaa, maxaan ku idhaahdaa, afkaar khariban oo tani kow ka tahay markaa faafinaya. Afkaartaas iyadaha marka Kuufa ayay si fiican u biyo dhigatay oo uu xer iyo arday ku yeeshay ninkii. Ardadiisana waxaa ugu khatarsanaa oo ugu caansanaa ninkii la dhihi jiray Jahm ibnu Safwaan. In badan baad Jahmiyada maqasheen. Jahmiyada waa ninka marka dambe Mahdig loogu abtiriyeyba, laakiin macallinka asalka barnaamijka keena Jacd ibnu Dirham buu ahaa. Ninka isaga ee marka, maxaan ku dhahaa, Jahm ibnu Safwaana, ninkan waa ka khatarsanaa. Laba sabab waa kaga khatarsanaa. Ninkan balaayadu meeshay ka raacday faham. Kow, aqoon diiniyadoo badan ma lahayn, aqoon diiniyadoo badan ma lahayn. Midda labaadna waxa weeyaan oo hade yani maxaan ku idhaahdaa, waaba sheegnay, aabihii baa soo muslimay, Khuraasaan bay kasoo guureen, Dimashq bay yimaadeen, wahaakada. Marka aqoontiisa way xadidnayd. Midda labaad ee khatartaana waxa weeyaan luqa alcarabiya aqoonta u leeyahay way yarayd, ilaan qoysku qoys luqa alcarabiya asal u ahaa ma ahayn, dadku soo muslimay bay ahaayeen. Luuqadda marka waxaa la yidhahdaa ilmahaas oo kale waa first generation, ciyaalka in haddaan meelahan ku dhalay oo kale afka yani intay ka yaqaanaan waa taqaanaan. Marka luuqada carabiguna waa baabi'inaysaa iyo mafhuumkeeda iyo dalaalaadkeeda, cilmiguna waa ciilayey, caqligiisu ku kabay halkan uu mariyey. Laakiin Jacd ninka la yidhaahdo Jahm ibnu Safwaan waa nin, maxaan ku dhahdaa, carabigiisuna uu toosan yahay, kana falsafo badan oo ninkan kaba khatarsan buu ahaa ninkan isaga ah. Calaa kulli xaal, barnaamijkii markuu soo baxay, culimadii bug baa la yidhi, waa la kacay. Kadibna waxaa la yidhi war gaalnimadan hala joojiyo. Ninkii isaga ahaa ee barnaamijka asalka u lahaa ee Jacd ibnu Dirham ahaa banaanku soo istaagay. Culimmadu waa la doodeen. Markay la doodeen waxyaabo khusacbalaada uu ku hadlay, waa la dilay ninkii isaga ahaa. Khaalid ibn Cabdillahi Alqasri in la yidhaahdo, markaa waali ka ahaa Kuufa, ayaa, maxaan ku dhaha, mataqaanaa, loo sheegay, wuu xidhay. Kadibna culimadii buu isugu yeedhay, war ninkan wuxuu yidhi qanciya, waan qancin weynay bay yidhaahdeen. Kadibna ninkaasaa dilay. Markii la dilay marka Jacd ibnu Dirham oo gaalnimo loo dilay, Khaalid Alqasri markuu dilayey waa kii yidhi, maxaan ku dhaha, ninkan waa dilaya, weliba subax ciid baan dilayey yuu dilay. Markaasaa wuxuu yidhi sababtaan ku dilina ogaada, fa innahu yaquulu lam yukallim illaahu Muusa takliiman wama ittakhada Allahu Ibraahiima khaliilan. Qur-aankii buu beeninayaa ninkan, wuxuu leeyahay Ilaahay Muuse lama hadlin, ya Nabi Muuse Ilaahay lama hadlin. Qur-aankan waxaa ku jirta wakallama Allahu Muusa takliiman. Waxaa kaloo uu leeyahay Ilaahay khaliil kama dhiganin Ibraahim. Qur-aankana waxaa ku jirta watakhada Allahu Ibraahiima khaliilan. Marka ninka beeninta Qur-aanku beeniyey waan ku dilayaa, markhaati ka ahaada buu yidhi. Culimaduna waa fatwoodan inuu gaalnimo loo dilo, waana dilay ninka isaga. Jahm waa cararay, dhulkaasoo galay Khuraasaanta asaga qudhiis, akhiiran waa la dilay. Laakiin maxaan ku dhahay, barnaamijka isaga xadhkuhu goostay. Jahmiyada firqada la dhehe ee caqaa'idka khariban keenay meeshay ka dhalatay weeye. Muctazilo, Waasil ibn Cataan in la dhihi jiray baa fikirkii ka qaatay qaybo ka mid ah. Fikirka Muctasiladu qaadatay Ashaacira kasii qaadatay oo innaga qayb ka mid ah soo gaadhay, oo yani maxaan ku dhahaa, mataqaanayay, wax badanaad ka garanaysaan masalada. Marka duuduuba halkaa u fahan, yani Qur-aan baa la abuuray lama abuurin, goormuu waqtigaasuu yimid? Sheekhu marka su-aasha markuu weydiiyey jawaabta toosuma aadine, kolka hore caqiidada saxda ah buu sheegay ee Qur-aanka in laga aamino ay tahay. Kadib buu ka jawaabi doonaa su-aashii ahayd Qur-aanku ma makhluuq ba mise makhluuq ma ah buu ka jawaabi doonaa. Mas'ale marka fahan, xaggana waan ugu tegi doonaa. Masalada waxa weeye, maxaa yani Qur-aanku makhluuq ma aha ee waa sifo Ilaahay, muxuu dagaalku uga taagan yahay? Waagii dambe bahasha khatar bay noqotay oo nin baas oo Ma'muun la dhihi jiray oo madaxdii dowlad Cabaasiya ka mid ahaa ayaa fikirkan qaatay. Kadibna dhaxal suguu ahaa, isagoo balaayadan cabsan buu xukunka qabsaday. Markuu xukunka qabsaday baa wuxuu yidhi Qur-aanku waa makhluuq. Waxaaba la israacin buu yidhi alqur'aanu kalaamullaahi makhluuq. Saa waa in la waa hadalkii Ilaahay oo Ilaahay waa abuuray. Marka hadalkii Ilaahay markayna waxay la mid tahay naaqatallaahi, hashi Nabi Saalix, Cabdullaahi, addoonka Ilaahay bay la mid tahay. Markaas sifadana idaafada Ilahay loo idaafeyna waa idaafatu tashriif, halkaasuu mariyey. Culimadii marka muslimiinta marka dheheen war waxa kama jiray, Qur-aanku makhluuq ma ah, wuu laayey, wuuna garaacay, wuuna xidhxidhay. Imaam Axmed bin Xambal meesha aad loogu dilay loogu dhibayna halkaanay ahayd. Akhiiranna Ilaahay subxaana wa tacaala muslimka guul buu siiyey, laakiin masale lagu hoogay oo lagu bacay bay ahayd markay soo baxday oo dadka waa lagu dirqiyi jiray masalada. Sheekhu marka culimadu maxay u diidan yihiin Qur-aanku waa makhluuq? Yani horta waa been oo sax maaha, Qur-aanku makhluuq maaha.
Midda labaadna waxa weeye, haddii la dhaho Qur-aanku waa makhluuq, waa naaqis baa soo baxaysa. Qur-aanku waa naaqis, sababta waa maxay? Makhluuq sifada uu wadaago makhluuq oo dhan waa maxay? Waa naaqis, waa baahan yahay, ma dhammaystirnaa, wax abuuruba u baahan yahay kowda u horeysa, kadibna wuxuu cunay, wuxuu cabiyo, seexdu u baahan yahay, soo ma? Marka yani Qur-aanku marka waa naaqis markii la yidhaahdo, diin ma jirto markaas, diin ma dhaqna markaas. Sababta Qur-aanka Ilahi wuxuu leeyahay: laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilun min xakiimin xamiidin wey. Marka masalada fahan, marka Qur-aanku waa makhluuq gaalnimo wey. Qur-aanku waa naaqis baa soo baxaysa, waana beenin aayadihii Qur-aanka ahaa ee Ilaahay ku sheegay inuu kalaamkiisa yahay la beeniyo meesha ku jira. Markii dambe marka waxaa soo baxay afkaar kale oo xunxun oo qaar ka mid a sheekhu keeni doono, oo hadalkii qallafsanaaya Qur-aanku waa makhluuq ah way ka leexdeen, laakiin wax markii la higaadiyo waa makhluuqdii un ku dhammaanaya bay keeneen oo luqluuqeen. Sheekhu kulli halal buu uga jawaabi doonaa. Marka sheekhu wuxuu yidhi: alqur'aanu, Qur-aanku horta kalaamullaahi waa kalaamka Ilaahay, caza haalib yahay wajalla weynaaye, xaqiiqatan si dhab u yahay saas. Qolaa waxay dhaheen waa majaaz oo kalaamullaahi waa iska majaaz, saasuu diidaya, wuxuu waa xaqiiqatan. Xuruufuhu wa macaaniihi. Halkana qolaa kala qaado waxay dhaheen maye, macnaha ayaa kalaamka Ilaahay ahee, xuruufta Nabi Maxamed baa sameeyey ama Jibriil baa sameeyey sala Allahu alayhi wasalam. Waxaa qolaa ku hadashay. Marka sheekhu wuxuu leeyahay xuruufuhu wa macaaniihi, Qur-aanka xuruuftiisa qoran oo qul huwa allaahu, qaafkan iyo laamkan iyo kulligood xuruuftan iyo macnaha ay sheegaysaba waa kalaamka Ilaahay. Laysa kalaamuhu, Rabbi kalaamkiisu maaha alxuruufa, xuruufta maaha, duuna almacaani oo macnaha aan wadanin, walalmacaani macnahana maaha, duuna alxuruufi xuruufta aan wadanin. Takallama, Ilaahay waa ku hadlay, bihi Qur-aanka, qowlan ku hadlid, qowlan xaal uu yahay dheh. Wa anzalahu, Rabbi waa soo dejiyey, calaa nabiyihi buu kusoo dejiyey, waxyan isagoo waxyi ah. Wa aamana waa rumeeyeen, bihi Qur-aanka, almu'minuuna mu'miniintu, xaqan si dhabhay u rumeeyeen. Fa huwa isagu marka Qur-aanku, eryadan fiiriya, wa in khuta haba la qoro, bilbanaani faraha ha lagu qoree, wa tuliya ha la akhriyo, billisaani carabka ha lagu akhriyee, wa xufida ha la xafido, biljinaani qalbiga iyo wadnaha ha lagu xafidee, wa sumica ha la maqlo, bilaadaani dhagaha ha lagu maqlee, wa absarathu ha aragto, alcaynaani labada indhood ha arkaanbee, laa yukhrijuhu ka bixin mahayo, daalika kaasi, can kownihi ahaansihiisa kalaamaraxmaani, Allaha raxmaanka naxariista badan kalaamkiisa inuu yahay, taasi diidi mayso, ka saari mayso. Sheekhu imisuu sheegay ya wa in khuta haba lagu qoro, bilbanaani faraha lagu qoro, kow taa qabo, aayaduu keeni doonaa, mid mid buu aayado ugu keeni doonaa, Qur-aan ka keeni doonaa. Midda labaad waxaa xufida biljinaani, yani Qur-aanka qalbigaa qabta, markaad carabka ku celceliso ku celceliso waa duubayaa, kadibna waa xafidayaa qalbigaagu oo Ilahi subxana awooddaasuu qalbiga siiyey. Wa sumica bilaadaani, ta saddexaad dhagahana ha lagu maqlo, marka la akhrinayo dee waad dhegaysanaysaa. Wa absarathu lcaynaanu, indhuhuna markaa maxaan ku dhaha ha arkaane, laa yukhrijuhu, af waxaan ka booday, wain khuta bilbanaani faraha lagu qoro, wa tuliya bilisaani carabka lagu akhriyo, wa xufida biljinaani wadnaha ha lagu xafido, wa sumica bilaadaani dhagaha lagu maqlo, wa absarathu lcaynaani indhuhuna ha arkaan. Shan weeye markaas. Laa yukhriju ka bixin maayo daalika kaasi can kownihi ahaanshihiisa kalaamaraxmaani uu yahay. Sheekh wuxuu yihi fal anaamilu faraha qoray yani Qur-aanka, walmidaadu khadka lagu qoray, walaqlaamu qalimyaalka, walawraaqu waraaqaha, intaasoo la isku darayba makhluuqatun waa makhluuqaat. Walmaktuubu kan la qorayna oo bihaa lagu qoray iyada inta aan soo sheegnayna hayru makhluuqin waa mid makhluuq hayrkii oo makhluuq ma aha. Wal alsunu carabka wax akhrinhaya, wal aswaatu codka la maqlayo, makhluuqatun waa makhluuqaad Ilaahay abuuray. Walmatluwu ka la akhrinhayo bihaa iyada lagu akhrinhayana cala ikhtilaafihaa, yani carabada kala duwan iyo maxaan ku dhaha lagu akhrinayo, hayru makhluuqin waa midaan makhluuq ahaynoo dee waa Qur-aankii. Wasuduuru sadriga iyo laabta Qur-aanka qabanaysa makhluuqatun waa makhluuq. Walmaxfuudu midka la xafidsan yahay fiiha qalbiga dhexdiisa lagu xafidsan yahayna hayru makhluuqin waa midaan makhluuq ahayn. Walasmaacu maqalka wax maqla ama wax qabta makhluuqatun waa mid la abuuray. Walmasmuucu ka la maqlayana hayru makhluuqin waa midaan makhluuq ahayn. Wixii oo dhan buu kala saarsaaray. Qaala Allahu tacala, ilah wuxuu yidhi: inahu laqur'aanun kariimun fii kitaabin maknuunin. Qodobadii buu ka jawaabahaya. Inahu qur'aanku, ilah wuxuu yidhi laqur'aanun waa qur'aan, qur-aankaasoo kariimun yani karaamo u saaxiiba iyo sharaf, fii kitaabin kitaab dhexdii buu ku sugan yahay oo ku qoran yahay. Ya marka fii kitaabin kitaab dhexdii buu ku sugan yahay, kitaabkaasoo maknuunin ay maxfuudin, waa kitaab la xafiday oo la ilaaliyo lawxul maxfuudka. Waxaa kaloo maknuunin lagu fasiraa mastuurin, kitaab la asto la qariyey oo makhluuqaadka laga qariyey. Marka lawxul maxfuudku waana mastuura, waa asturan yahay oo hade ma arki karra inagu hadda waa geyb, waana maxfuuda, waa mid la ilaaliyey oo cid u dhowaan karta ama wax ka hadlayn karta ma ay jirto. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Alla yidhi: bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Bal war horaa la diidaya, warka hor xagga iska dhig. Huwa Qur-aanku aayaatun waa aayado, aayadahaasoo bayinaatun cadcad, Aayadahaasoo fii suduuri ladiina, kuwii xabadkoodiiyo laabtoodu ku dhex sugan yahay, uutuu la siiyey alcilma, cilmiga la siiyey. Wamaa yajxadu, ma diido, biaayaatina, aayadaheennana, ila aldaalimuuna, gaalada baa hadda loo jeeda, daalimiintaas mooyeen cid kaloo aayadaha Ilaahay diidaysa ma jirto. Qofka aayadaha Ilaahay diida waa gaaloobaya markaas, soo ma aha? Marka waxaa runtii ammaan weyn ah. Ilah wuxuu yihi: bal huwa aayaatun bayinaat, Qur-aanku waa aayado cadcad. Xaggee joogaa? Fii suduuri aladiina uutuu lcilma, dadka cilmiga la siiyey qalbigoodu ku jira. Qofkii marka Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigiisa Qur-aanka geliyey, cilmi baa la siiyey. Ya soo sharaf maaha innagu, laakiin Qur-aanka intaan cilmiga ka qaadnay baa maxaan ku dhaha mataqaanaa, waxaa la yidhi aqoonyahanka, aqoonyahanka dad un waxoogaa un sida uun adduunka loogu noolaado wax kusoo barbartay, waxaa laleeyahay waxaa loo yeedhayaa, maxaan ku dhaha mataqaanaa, wakaasa. Marka cilmi baa la siiyey buu Alla yidhi: wamaa yajxadu biaayaatina ila aldaalimuuna, gaalada unbaa diida aayadaha Ilaahay. Marka halkaana sheekhu wuxuu ku sheegay Qur-aanka qalbiga in lagu xafidahayo, isagoo Qur-aan oo kalaamka Ilaahay ah, haddana qalbiga lagu xafidsan yahayo sadriguu ku jiraa. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Alla yidhi: watlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbika laa mubadila likalimaatihi. Watlu, akhri Nabi Maxamedow, maa Qur-aanka uuxiya la waxyooday ilayka adiga lagu waxyooday akhri, min kitaabi rabbika ah, kitaabkii Rabbiga isagoo ah ayaad akhriyaysaa. Laa mubadila likalimaatihi, kelimadahan yani maxaan ku dhaha Qur-aan kelimaadkiisa bedelid la bedelo ma jirto oo ma sugnaanin. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Alla yidhi subxaanah: wain axadun, haddii mid min almushrikiina gaalada ka mida, istajaaraka magangeliyo ku weydiisto, faajirhu, magangeli. Ilah wuxuu yihi: xataa yasmaca kalaam Allaahi, xataa yasmaca, si uu u maqlo, kalaam Allah. Ilah baa dhahay subxaan, hadalka Ilaahay waa Qur-aanka, si uu u maqlo magangeliyo, meel uu Qur-aanka ka dhegaysan karo, ka maqli karo, waa gaalkaa lagu hayni. Markuu Qur-aanka dhowr goor dhegeysto, isagaa iska islaamaya. Way dhici jirtay weligeedii Allaheed. وعن ابن مسعود وقال ابن مسعود، عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وأرضاه wuxuu yidhi: أديموا النظر في المصحف، أديموا war u joogteeyo oo u daa'ima, النظر fiirinta, في المصحف musxafka. Cabdullahi bin Mascuud radi Allahu canhu wardah wuxuu ka mid ahaa culimadii Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu canhu wardah. Markuu masaaxiifta qoray, sideed musxaf buu qoray baa la yidhaahdaa. Sideedda musxaf mid walba oo ka mid ah nin qaari ah oo Qur-aanka dusha ka xafidsan oo kitaabkaana hayo oo ilaaliya dadkana bara buu usii dhibay, gobol buuna geeyey isaga. Marka maxaan ku rahaa, Ciraaq baa loo diray isagoo musxafkii wada, kadibna maxaa dadku beri jiray. Marka kitaabka musxafkaa fiirinta iyo dhowridda u daa'ima, iska dhowrdhowra oo sidaa isaga dhowrdhowra ma aha, akhriya wey. Ila kitaabka markaad maxaan ku dhaha dhowrto waad akhriya markaas, soo maaha? Marka Qur-aanka akhriya bay la mid tahay, laakiin wuxuu yidhi musxafka dhowridda iyo furidda iyo fiirinta u daa'ima. Waana runtii arrin aad iyo aad u baraka badan weeye. Sheekh wuxuu yidhi: wanusuusu, nusuustu, fii daalika arrintaa kusoo aroortayna, laa tuxsaa, lama koobi karo. Waman qaala, qofkii yidhaahda, alqur'aanu qur-aanku, aw qur-aanku dhan mahee, shay-un shay oo min alqur'aani qur-aan ka midaba, makhluuqun makhluuqa, fa huwa qofkaasi kaafirun, waa gaaloobay, kufran gaalnimo akbara weynoo yukhrijuhu ka saaraya min alislaami diinta Islaamka, bilkuliya duduub ahaanba. Lianna alqur'aana, maxaa yeelay Qur-aanku, kalaamullahi, waa hadalka Ilaahay tacaala, Rabbi waa sarreeyaaye, minhu bada'a, xaggiisuu kasoo bilowday Alle, yani minhu min Allaahi buu bada'a, Qur-aanku kasoo bilowday, xaggiisuu ka yimid, wa ilayhi yacuudu, saban aakhirkana waaba la qaadi doonaayo xag Ilaahay buu u noqon doonaa. Wa kalaamuhu, Ilaahay kalaamkiisuna, sifatuhu, waa tilmaantiisiyo, Rabbi waa sifa min sifaatihi. Waman qaala, qofkii yidhaahda, shay-un shay, shaygaasoo min sifaatillaahi sifaatka Ilaahay ka midaba, makhluuqun makhluuq ah, fa huwa qofkaasina kaafirun, waa kufriyahayaa, murtadun, waana ka murtadoobahayaa Islaamka. Yucradu, waa la bandhigay, caleyhi dushiisa, alrujuucu noqoshoba loo bandhigay, ila lislaam, Islaamka uu ku soo noqdo. Fain rajaca, hadduu ku soo noqdo, falxamdu lilah, wa ilaa hadduu soo noqon diido, la kari waayo, qutila, waa la dilayaa, kufran gaalnimaa loo dili. Laysa lahu, uma sugnaanin qofkaana markii la dilo, shay-un shay oo min axkaami lislaami, min axkaami almuslimiina, axkaamta muslimiinta markaan shaqo kuma laha. Marka waa mas'alo runtii waa aad u jirtay, haddana waxbaa baaqi ka ah, laakiin kitaabka Ilahi subxaanahu watacaala yani wakaas sheekh si fiican buu noogu sheegay. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.